Maamulka sare ee jaamacadda iyo dhakhtarka Edna Aadan ayaa waxa ay deeq raashina oo dhan 200 oo kartoon oo raashinka bisila waxa ay ku wareejiyeen Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Mucaawimadaasi oo ay ugu talagaleen dadkii ay duufaanadu ku dhufteen ee xeebaha galbeedka Somaliland. Maxamed Xuseen Mu'adin, guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University, oo deeqdani ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani ay ku wareejiyeen.
Saaka waxaanu la joognaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo aanu ku wareejinayno raashin kooban oo 200 oo kartoon ah oo raashin diyaarsan ah. 200 ee kartoon, kartoon walba waxaa ku jira 14 kiilo, kiilo kasta gaarkiisuu xidhan yahay. Waa raashin nafaqa leh oo diyaarsan oo aan u baahnayn wax kale, isku jira khudrad iyo raashinba, oo wax weyn ka taraya nafaqada dadka barakacay. Waa contribution aanu kaga qayb gelayno dadka aafada dhibaatada ka dhacday xeebaha dalka. Waxaan ku wareejinaynaa marka hay-adda. Weliba waxaanu ku talinaynaa in meelaha MCH-yada, maadaama ay tiro kooban tahay, tiradu aanay badnayn oo 2800 oo kiilo ay tahay, in meelaha MCH-yada ku yaalla deegaanadaas la dhigo oo caruurta iyo haweenka oo nafaqo badan oo degdeg ay u soo celin doonto aanu la siiyo. Mana noqonayso, insha Allahu, tii ugu dambeysay deeqah ayaanu bixinno, annagoo ka wakiila jaamacadda iyo isbitaalka Edna Aadan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka, ayaa ka mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen maamulka sare ee jaamacadda iyo dhakhtarka Edna Aadan, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay u gaadhsiin doonaan dadka u baahan mucaawimadaasi.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa cisbitaalka Adna iyo jaamacaddeedaba oo runtii deeqdan soo gaadhsiiyey dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee dhulka xeebaha duufaantu ay kaga dhacday. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa, insha Allahu kariim, meelaha la tilmaamay ee dadkaa jilicdasan iyo carruurta ah inaanu deg deg u gaadhsiino. Aad iyo aadna runtii waa ugu mahadsantihiin, waana qayb fiican, waana idinka filaynaa runtii intaa iyo in ka badan.
Maamulka sare ee jaamacadda iyo weliba dhakhtarka Edna Aadan ayaa waxay ballan qaadeen in aanay mucaawimadani noqon doonin tii ugu dambaysay, balse ay sii wadi doonaan. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.